Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Iyadoo maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee xisbiga mucaaridka ah UCID uu lahaa ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, ayaa waxaa maanta ololahaasi si weyn uga dhex muuqday musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, Siciid Cabdisamed Axmed Cudhay oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo isna u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Labadani musharax oo taageerayaashooda wata ayaa waxay socod luga ku soo mareen qaar ka mid a jidadka halbowlaha ah ee magaalada Hargeysa, iyagoona socodkaasi lugta ku galay fagaaraha Beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa. Labadani musharax oo taageerayaashooda kala hadlay goob fagaaraha ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan halkan ka salaamayaa taageerayaasha badan ee xisbiga UCID ee maanta oo ah maalintii ololaha ee ugu dambaysay ee doorashada golaha wakiilada halkan cuud iyo muxuu ahaayey taageero mugleba ugu soo bandhigay. Runtii walaalayaal, waxaan ahay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID. Waxaan ahay musharax u tartamay golaha wakiilada. Waayo badan oo ka hadli jiray waxaan ku mateli jiray xisbiga. Waxaanse maanta ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan xisbiga UCID ku jiray oo aan ka dhex shaqaynayey oo wakhtigayga juhdiga ugu badanba aan geliyey si daacadnimo ah 17kii sano ugu dambaysay ee xisbiga UCID uu ku jiray saaxadda siyaasiga. Maanta oo ah maalin taariikhiya, waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, inay ku hiiliyeen codkooda iyo cududooda haddii la idhaahdo maalinta 31-ka May. Astaanta aan ku tartamayaana waxa weeyaan waa hangoolkaas. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, haddii aan soo baxo waxaan xoogga saari doonaa sarraynta sharciga.
Gaar ahaan taageerayaashayda, anigoo ah musharax Siciid Cabdisamad Siciid Cudhay oo ka sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, astaantaydu tahay 101. Waxaa la soo gaadhay xilligii cadaaladdu sarrayn lahayd. Waxaa la soo gaadhay xilligii ummadda la daryeeli lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, maanta guushu gacantiinna iyo fartiinna ayay ku xidhan tahay in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo musharaxiintiisu sarreeyaan. Dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID iyo taageerayaasha aniga ii gaarkaaba waxaan ka codsanayaa inay igu codeeyaan astaanta 101 si aynu wax uga beddelno caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku sugno cadaalad iyo daryeel, adeegga aasaasiga ana hagaajinno. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka.
Intaas kadib musharaxiintan isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku, iyagoo horkacaya boqolaal ka mid a taageerayaashooda, ayaa waxa ay socod luga ku soo mareen badiba jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoona markii dambe taageerayaashoodan u galbiyey goob fagaara ah oo ay ugu talagaleen inay kala hadlaan.
Masmaqlaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaa xalay maynaan seexan, soo maaha? Ilaa maanta u wareegana, soo maaha? Waxaan idinka mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga aad gasheen baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan leh ee sharafta leh ee milgaha leh ee maanta cududiina aad u muujisayna waad ka mahad celinaynaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa sidaas sharafta leh ee maanta noogu soo baxdeen inaad idinkuna Isniinta noogu soo baxdaan haddii la idhaahdo oo codka noogu ridaan. 5 cisho inoo hadhay. Hinjiyay, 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 hinjiya.
In yar baa hadhee hinjiyay. Aniga astaanteedu waxa weeyaan waa maxay? Astaanteedu waa maxay? Astaanteedu waa maxay? Waa inoo 31-ka Mey iyo hangoolka. Waa inoo 31-ka Mey iyo 101. Ilaahay hayna guuleeyo.
Waxa mahad leh Ilaaha aan maanta casaawajallaahe cidina hoos fadhiisin. Waxaale mahad Ilaaha guushayna siiyey. Waxaa laydinka baahan yahay dadaalkii u dambeeyey ee 31-ka Mey. Maanta wacdaraa dhigteen, magaaladii baa inaad sheegateen, inaad degaan tihiin baa sheegateen. Ilaahay gacanta sare haynaga dhigo, Ilaahay gacanta sare haynaga dhigo. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Maanta waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo horaa loo yidhi, hore ayaa loo yidhi, mageelaa codeeyey. Maanta waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo idihii iyo riyihiina miyay ku dareen? Guushu gacanteennay ku jirtaa 4 cishee hinjiya. Anigu waxaan ahay musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay, astaantayduna waa 101. Dhinacayga waxaa taagan Cabdinaasir Qodax, astaantiisuna tahay hangool. Maanta waxaan idiin sheegayaa hiilku gacantiinnuu ku jiraa. Ama dulmiga laydinku haya ayaydu ku hoos jiri, ama dulmigaydu ka bixi. Cadaalad baynu u baahannahay oo Cabdinaasir inagu matalayo. Caasimadaynu leennahoon hagaajisannaan u baahannahay. Cid bini'aadan oo dambe u daba fadhiisan mayno. Waxaynu leennahay innagu waxaynu leennahay aynu u daba fadhiisannaa. Way dhammaatay, way dhammaatay. Nin damboo yidhaa keligay, keligay, keligay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.